Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aan qadaadhigayo ama in la wadaagayo waa baarlamaanka Puntland oo aan arkay ayagoo shir jiraayad qabtay, meeshii aan u filahayey meel aan ahayna ka yeeriyey seeriga. Maanta waxbaan leeyahay. Sidoo kale qodobka labaad, shirar goosgoos ah ayaa waxay uga socdaan Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, Xasan Garguurte iyo midowda musharaxiinta oo la magac baxay Sabata Bixinta. Iyay ay tahay dadka uu xalay la shiray, intee xubnood weeye? Waa qaadaa dhigayaa. Qodobka saddexaad, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, waxaa ka socda xawaaro sare ama mawjad ka soo cusboonaatay oo reer gobolka Gedo iyo Jubbaland bay isku tashi weyn aad mooddo inuu ka muuqdo. Dhabbadii nabadda ama dhabbadii isku tashiga Jubbaland ayaa gobolka Gedo cagta saaray. Buuq ayaa wuxuu ka jiray baryahan magaalada Balad Xaawo. Buuqii meeshuu ku dambeeyey iyo marxaladda kala guurka haatan xilliga meesha ay ka soo cusboonaatay iyo cidda cusboonaysiisay iyo jawigu siduu isku beddelay, jawi nabadeedka ah ayana waa taataabanaya. Waayahay, soo dhowaada barnaamijka. Waxaan ka dareemayaa hoosu dhac dad badan oo sharaf leh oo aan wada shaqayno oo xilli kaste daneeya barnaamijyada aan soo gudbiyaa waa jiraan. Dad malxaladda markaas taagan raadiyo oo baadi gooba bejkayga, laakiin xilliyada kale aan raadinna way jiraan. Kuwaas xilli kasta taagan aad iyo aad baa u sharaf badan tihiin, maasha Allah, soo dhowaada. Kuwa halka mar wax baadigoobow, dagaal ayaa inoo dhexeeya. Qaarna horey baa dagaalku inoo dhex maray, aan kasalgareeyey, adinkana kasalka idinku soo dhow. Waayahay, qodobka koowaad, labada qodob oo Puntland baarlamaankeeda ah iyo midda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedaa, gadaal ayaanu dhigayaa. Waxaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigaya shirarka xalay ka socday magaalada Muqdisho oo goosgooska u dhexeeyey Garguurte iyo kooxaha ku-haybta ah oo la magac baxay Sabata Bixinta Soomaaliya. Xalay shirar ayaa waxay ka dhaceen Muqdisho. Shirarkaas waxay dhex mareen niman sheeganaya musharaxiin, Xasanna ku-hayb ah. Shirarkaas sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa laga wada hadlay in xaaladdii isbeddeshay, in mawjadu soo cusboonaatay, inay heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, wakhtiguna gabaabsi yahay oo muddaxireedku uu sii dhammaanayo. Xasan wuxuu sheegtay cabashooyin fara badan buu tolkiis la wadaagay nimankii musharaxiinta sheeganayay. Waa xaqiiq. Wuxuu yidhi, waad aragtaan labadii la kala ilaalin jiray oo aan muddada dheer kala ilaalinayey oo mid walba dhinaciisa inaan ku caburiyo aan go'aan ku gaaray, xargahay goosatay. Waa heshiisiiyeen, waa heshiiyeen. Imaaraad baana heshiisiyey. Waa sida hadalka xaalaa uu yidhi Xasan. Imaaraad baa heshiiyey ee damac ayaga ka yimid iyo hadal ayagoo ahayn iyo tanaasul ayagoo isku tanaasuleen ma ahayn bi. Waxaa heshiisiyey bi Imaaraad, waxaana Imaaraad u heshiisiyey bi aniga Imaaraad dagaal baan dhex maray. Imaaraad wuxuu igu yidhi, xalay uu caddeeyey, Imaaraad wuxuu igu yidhi bi garoonka Muqdisho iyo shidaalka mataqaanaa ee hadda Turkiga aan la wareego, dhaqaale qaado, wax allaala wax mataqaanaa adigu sideedaba dalka Soomaaliya meelo madab buu igala hadlay. Annagaa degayna, annagaa shirkada geysanayna, annagaa caloosha u shaqaystayaal samaysanayna. Marka hore waa isku afgaranay buu yidhi. Dabadeed baa waxaan arkay buu yidhi malxaladdii oo dee wixii la ii ballan qaaday aan laysiin, markaasaan ku booday buu yidhi. Turki baan soo gashay buu yidhi. Meesha Xasan Turkiga ka keenayo waa halkaas. Imaaraad iyo anugu saasaas ugu dhacnayba. Qowlkii aan ku heshinay Imaaraad waa ka soo bixi waayey. Intaa bacdideed Imaaraad iyo aniga dagaal baana dhex maray. Imaaraad wuxuu isku taxallujiyey Deni oo aan ishayno iyo Axmed oo aan ishayno inay heshiis oo isugu keeno. Waagii hore buu yidhi ee Imaaraadku mar horey ka shaqeeyeen bay arrinkaani Siciid Cabdulaahi Deni baa diiday. Waa warka xala Xasan Garguur. Siciid Cabdulaahi Deni baa diiday, yidhi Axmed Madoobe lama heshiinayo oo iskuma kaaye keeni kartaan oo isma arki karno oo dab iyo dhagax baan nahay. Waxay isku soo jiijiidaanba iyo waxay meel maraanba, Imaaraad wuxuu sameeyey inuu ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni u yeedhay, Axmedna u yeedhay. Xagga markay tageen baa Imaaraad u yimid, waxau yidhi: "Siciidow, Axmed waa joogaa, Abudabay buu joogaa, adinkoon heshiinna ma kala noqonaysaa." Siciid waa is adkeeyo, gilgilgilgilkiisii buu bilaabaya, wixii wuu oggolaad. Aakhir wixii waa laysku keenay, waxaana laysku keenay oo siyaasadda baa layskugu keenay jacayl ay isjecel yihiin iyo wanaag iyo dhalasho iyo isku hayb iyo wax wada qayb iyo dad isleh inay yihiin layskuma keenin biyo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sidii laygu dumin lahaa, laygu weerari lahaa oo Imaarad ugu weerari lahaa bi baa layskugu keenay bi. Hadda jacaylay isjecel yihiinna Garowe uma tegin bi. Waa siyaasaddii Imaaraadka, hadalkii Imaaraadkaa isu keeni bay. Axmedow, xagga markaa tagtaan Siciid Cabdullaahi Deni u bar walba Siciid Cabdullaahi Deni baa xanaaqsanaabi. Waayahay, taa darteed markay intaa dhacday, wuxuu nimanka hadda is afkarteen, war saxaafadeed waa kuwa soo wada saaray, adinkuna anaad igu taagan tihiin, dalkaanna waa 4.5, awood qaybsigana waxaa iskale Hawiye iyo Daarood, magaalo madaxdana annagaa iskale bi. In magaalo madaxdeenni nalaku maamulo oo nalaku caburiyo oo warka xalay oo nala annaga nala xirxiro buu yidhi oo nala cayrsho, haddaan annagu isku keenno yidhi, horaan iskugu keenno ay noogu timid in maariyaa soo dhibaato maaha. Maxaa talaa lay marka noo warran? Maxaa talaa? Waxaa talaa buu imaaliya adinkoo kar iska dhigahayay niman musharaxiin ah oo aniga iga soo horjeeda, imaaliya saan ku soo noqon lahaa, imaaliya qof iyo cod baan qabanayaa, shirar beenbeenaan samaynayaa, adugu waxay shaqadiisa ahayd bii ugu maaliya. Waxaa la yidhaha Xasanow, waaga horaan ku maalin oo xalay wixii dhacay wey, waaga horaan ku maalin, waxaan ku siinay codkanagii, xildhibaanadanada aan naloo codeeyo annagana siiya waa siinaalaysi. Farmaajo waa siin karin, Denina waa siin karin, adaan ku siinay. Markii Farmaajo iyo Deni iyo Daarood iyo Hawiye markay gaadhay, adaan Hawiyenimo kuugu hilin, maxaan kaa haynaa? Xalay waxaa dhacday ceebtii ugu weynayd baa dhacday. Maxaan kaa haynaa baa li inuu gubeed dhalay baa tahalay. Nin Daaroodaana kaa fiican. Daarood ninkii Farmaajo ahaa markuu kursiga ku fadhiyey, Garowana ma dhisin, Kismaayana ma dhisin, Caabud Waaq iyo Balanbalna ma dhisin, Garbahaarey iyo Balad Xaawo iyo Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo Doolo midna ma dhisin. Wuxuu wakhtigu ku baxshay oo nabadda iyo amniga iyo sharafta iyo karaamada ku soo celiyey Muqdishoay ahayd bi. Muqdishona adigu ma lihid baa lagu. Waa warkii xalay. Muqdishona adigu ma lihid, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Hayb qabiil baan u hadlaysaa, hayb qabiilna kugu taageeri mayo. Xal waa lagu kartay intaas xaloo shirka ku soo xirmo bax baa layidhi. Xasan isagoo ah jiciir leh oo cambaaraysan boqolkiisii dib ugu carar. Waxaa la sheegay xaloo dhan teleefanadii ilaa iyo xilligaa hadda Xasan waa dasan yihin. Maanta Jamca kama istaagin, kamana qodbayn, mana au soo aadin baa layihi masaajidka Jamcaha. Waa la ii sheegay taaniyo maanta masaajidka Jamcaha ma tegin baa layihi Xasan maanta. Weli meeshii buu yaallaa, xala uu ku dhacay. Intaas horta Muqdisho xala ka dhacday. Waxaan u soo noqonaya qodobkii koobaad ku qaadaa dhigaya halkaa iyo baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland waxaa arkay intay shir jaraa'id qabteen, isa soo aruursadeen baa waxaa isla markaa shirka jaraa'id oo baarlamaankaan akhriya, baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo maanta kala fadhi baa iruurya ah. Waa shalay ogaada hadda warwar saxaafadeedkii ka soo baxay labada madaxweyne miyay xoojin doonaanoo ma waxay dhihi doonaan waxaan ansixinnay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland xiriirka noocaasoo noocaasoo, qodobka noocaasoo noocaasoo, xeerka noocaasoo, qodobka tiradiisu tahay ee 412 ba 583 a 420 i 300, waxyaala noocaasoo qodobaho maxaa kaa galay oo dastuuri ah oo u dhexayn doona Jubbaland iyo Puntland miyay soo saari doonaan baa isiri. Haddaan u sii dhabagalayba wasiirkii warfaafinta oo iska dhiciyey inagumeedkii bakhtiyey Ee Xamse Nuxuus oo baktiga ahaayoo saxarada Xasan Sheekh Maxamuud tirtiri jiro, xaaqinka ahaa, bayba ku dheggan yihiin. Maxaa waa ra'iisul wasaaraha saa u tiri? Maxaa ra'iisul wasaar saasaa dhegta ugu dhiga? War maxay ka hadlayaan? Wasiirkii warfaafintayba ku dheggan yihiin ee Puntland. Maxaad cayda oo 91-dii ku tilmaantay inuu nasabiyad uusan lahayn ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Wa warde cantarabaqash, cantarabaqash. Nimankii aan ka sugaayey qodob adag oo aan labada madaxweyne iyo ciddii kale oo Jubbaland iyo Puntland soo marta aysan jebin jirin. Mar haddii baarlamaan wax ansixiyo, waa dastuuri. Baarlamaanku qodobada ansixiyaanna waa wax sharcigal ah, waa dhaqangala, waa dhaqangala. Qodob dhaqangal ah oo cid isku dhici karta ama soo wax unbay soo saari doonaan baa islaa markay is aruursadeen. Ilaa wuxuu duqsi ururay bay ahaayeen. Nacaladu idinku dhacday kuwa baarlamaanka lagu sheegayo Puntland. Wasiirka warfaafintay baa haystaan cayrsanayaan. Ayaga waxbaan leeyahay, wasiirkana waxbaan leeyahay, Puntland iyo madaxweynaheedana waxbaan leeyahay. Ayaga waxbaan leeyahayo. Wuxuu yidhi ninkii lamood biyo si lamood noqon weyde. Hadda ka hor baa waxaa layidhi nin baa wuxuu raad qaadaa layidhi, geel buu raad qaada fara badan. Way wuu raaca, geel buu raaca, meel buu seexday. Markuu meel seexday buu toos casarkii iyo gelay aad meeshuu saaka ka yimid geel raadkiisiibuu dib u qaada. Meeshuu u socday iyo raadka caadiga ah ee geela looga daba tegi lahaana waa ilaaw, halkaasuu raad qaada. Xeraduu saaka ka soo foofay buu sii istaagay. Mise ogay waa xeradii wux indhuhu saa ka siiyey. Xildhibaanow, horta mimiddaa anigu idin mooday mise taad noqoteen? Anigu waxaan idin mooday qodob cusub oo lagu naalloon doono oo mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland iyo maamulkii soo baxo oo Daaroodba aad qodob afariisiisaan. Ilaa adduunka waxa lagu naalloonayo 4.5 kaba rag baa ansixiyey iyo dastuurka hadda lagu dhaqmo. Dowladnimada rag baa abuuro aas-aasay. Anigu waxaa lagu qaban odayaasha waad aragteen dhaqanka waxyaala xeer hebel baa jira xeerka hadduu jabaa leeyahay waa khatarteeda leedahay. Xeer inaad samayn doontaan maamullada cid kastoo maamul ah iyo xitaa adinka dhexdiin xeer adag inaad soo saaraysaan baanu qaban. Laakiin doqonkii intuu geela raacay seexday, casarkii toosay, dib raadkii saakay meeshuu ka soo foofay u raad qaaday baa horta noqotay. Inaad baarlamaan sii ahaataan xilligaa sii jirtaanna waa najaas, najaas cad bay noqonaysaa wallahi inaad xilligaa sii jirtaan, waayo dalkaba ma istaahishaan inaad baarlamaan ka noqotaan. Baarlamaan nin difaaca, wasiirku waa wasiirka warfaafinta, wasiirka difaaca iyo wasiirka warfaafintu waa inay hadday dowlad yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday degmo yihiinba wasiir wuxuu wasiir laba wasiir weeye. Midna waa wasiirka warfaafinta oo difaaca afkuu leeyahay inuu dalkiisa ku difaaco, midna waa wasiirka difaaco inuu difaaca ciidankiisa geliyo oo habeeyo oo dalkiisa difaacda u leeyahay. Wasiirkan wasiirka warfaafinta Puntland buu ahaa. Saddex jeer baa la soo aataagareeyey. Mar waxaa soo aataagareeyey Xasan, marna waxaa soo aataagareeyey Fiqi Waraabe, marna waxaa soo aataagareeyey Xamse. Saddexdaasba waa soo aataa. Saddexdu say u soo aataagareeyeen Puntland waa idiin sheegaya. Xasan wuxuu yidhi 24 sanay dhisnayd biyo Puntland, 24 maalmood baynu ku dumaysaa doorashadii ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. War miyna dad ahayna taas inaan qaadin? Maxaa markaa uga fadhiisan weyda, uga shuurayn weyden, oo caayi weyde, oo ula hadli weyde? Dad haddaad tihiin doqonkii seexday haddiinaan ahayn, maxaa saa u samayn weyde? Kow, Xamse qaxooti buu ku tilmaamay Puntland oo dhan, sharafteedii iyo wanaaggeedii iyo magaceedii iyo mustaqbalkeedii o dhan buu caaye. Midna waa dumiye, waa weerar, midna labadaba waa weeraray, oo midna waa caayay, midna wuu habaaray. Maxaa u hadli weyde? Waaye Fiqi Waraabe Puntland wuxuu ku tilmaamay inay yihiin jamhado. Jamhado, war jamhaduu idinku tilmaamay, jamhad buu ku tilmaamay. Ma dhoohanaydeen, ma maqnaydeen, ma hurudeen, ma haddaa soo toosteen? Xaa wasiirka dalkiisa iyo deegaankiisa difaacanaya aad afka u goosanaysaan oo caaysa? Xamsa waxaad ku tilmaantay jilcay waaba dawacooyin, wax baarlamaanba ma istaahilaan. Taas ayagaan leeyahay. Waxaan rabaa marka wasiirka mid baan leeyahay. Wasiir, wixii dastuurku ku furay oo lagu dhaariyey oo wasiirka warfaafinta lagaaga dhigay waxay ahayd inaad deegaanadaadi mustaqbalkaaga aad difaacato. Ciddii kusoo xadgudubtay waadna difaacata, waa ku mahadsanta.
Puntland ama madaxweynaha waxaan leeyahay, kuwan baarlamaan iyayse kuusii ahaan, isku shaandhee, bedel. Hab qabiil bay ku yimaadeen. Wax wanaagsan baa hab qabiil loo keenaayo, wax iska cun oo iska liqa, hadalkaa qoyanna u hadlana baarlamaan ma noqonaya. Bedel, intaasaan ku oran lahaa. Reer Puntlandna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isku tiirsanaada meelaha laydinka soo gelayana, hadday baarlamaanka tahay, hadday madaxweynaha, xitaa madaxweynaha hadday tahay, hadday mid siyaasi oo kale tahay, hadday ganacsadaha tahay, maanta waa isku tiirsantihiin. Nacallaa idinku ooli waaye, isku tiirsanaada. Kuwaana fiiro dheer u yeesha. Hal gabaroo Muna la yidhahda, Muno baa difaacday wasiirkii, dawacayna ku tilmaantay wixii akhristaa meesha sugiyo. Muno, maasha Allah, Munana ha la ogaado. Munoy, Munay, Puntland barkeed baa taha. Waa yahay. Halkaa iyo gobolka Gedo amaba Jubbalandba, sidaad ogsoon tihiinba, Jubbalandi waxay ka gudubtay marxalad kaste oo kaga soo ama kala kaga timaada Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte iyo kooxiisa Saqmi oo uu la hogaamiyey ninka la yidhahda Xamse Nuxuus. Marxalad kastaoo kaga timaada, hadday dagaal tahay, mid siyaasadeed iyo mid af iyo mid adiba intay tahay, marxaladdaa saddexdaa marxaladoodba Jubbaland waa ka gudubtay, waa ka guudhay. Waxay u guurtay xagga nabadda, isku filnaanshaha, dheelitirka siyaasadda, habka mataqaanaa isdhexgalka bulshada, iswaafaqidda inay reer Jubbaland yihiin, nabadda, isku naaloodka, is-aaminaadda ayay u guureen. Magaalada Balaxaaw waxaa waayahan joogtay oo ay sal u ahayd kooxda Saqmi kuwo ka mid ah. Qalalaasa ka ridaa la yidhi, dadkiina qaxiya. Way u cuntami weyda raggaasna, ayagoo u shaqaynaya kooxda Saqmi oo ka mushaar qaata ayaa haddana waxay u cuntami weyday hooyadii, walaalkii, aabbihii, ilmihiisii inuu qarxiyo. Alaylaa nasab nasab dhalay oo sharaf leh oo wanaag leh ayaad ahaydeen. Aakhir biish way islaba rogtay. Haddana mustaqbalkii iyo wanaaggii iyo maamulnimadiiba iyo dadkii iyo deegaankii xaggee jeceshihiin baa layidhi. Yaase tihiin hayb ahaan, magac ahaan, ka tirsanaasha ahaan, intuba waxay sheegeen inay yihiin Jubbaland. Habkii noocaas ahaa markii deegaan dadka deegaanka amaba meesha la yidhahdo Gedo ay abtirsiiyaheedii dhabtaa caddaysay, waxaa la yidhi haddaba sharaftiinna iyo wanaaggiinna ku xadgudbi mayno, annagoo ka tirsan ka mushaar qaadanna kooxda Saqmi, haddana xadgudub idinku samayn mayno sharafta iyo wanaagga Jubbaland. Tanaasul bay waxay u muujiyeen inay dadkooda iyo sharaftooda iyo wanaaggooda iyo inaysan macnaha dadkooda, sharafta dadkooda aysan ku xadgudbina, sharafta dadkooda ay garab istaagaan. Meeshii Balaxa u ahayd waxay hadda saldhig u tahay, saldhigyadii la wareegay, maamulkeedii la wareegay, qalabiyadeedii gacanta ku dhigay Jubbaland. Sharaftaa iyo wanaaggaasna waxaa keenay inay dadkoodu, dadku ay noqdeen, ay garteen, caqligoodu oo fahansiiyey inay dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda aan la kala haybsoocin, layskuna dirin, loona kala adeegin qof ka yimid meel ka shishaysa oo ka baxsan, haddana dana gaara leh. Guushaa iyo gobonnimadaasna reer Jubbaland baan siinayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.